Wadada ku jiraan leeyahay.
Muuqaaladan aad ujeedaan waxa ay naga soo gaareen duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan halkii saakay ay qaraxyadu ka dhaceen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo saakay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba waxaan muuqaalkaani kugula wadaagi doonaa qaraxyada ka dhacay duleedka magaalada caasimada Muqdisho iyo sidoo kale muuqaaladii ugu horreeyey oo ka yimid halka ay qaraxyadu ka dhaceen. Qaraxa koowaad ayaa saakay aroortii waxauu ka dhacay xero ciidan oo ku taalay inta udhexeysa xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale deegaanka Treedisho ee duleedka magaalada Muqdisho, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in xeradan ciidan oo dhowaan lagu wareejiyey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay halkaasi degnaayeen, islamarkaana saakay aroortii hore uu usoo galay gaari markaasi ku rarnaa walxaha qaraxa. Waxaana ka dhashay, sida markaasi lasoo wariyey, khasaaro tiro badan, sida ay sheegeen ama sida laga soo xigtay ilo markaasi muhiim ah. Ilaa iyo afar askari ayaa la xaqiijiyey in ay markaasi ku dhinteen qaraxii gaari ee saaka ka dhacay xerada ciidan ee ku taalay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xeradan waxaa markii hore degnaa ciidamo boolis ah oo ka tirsan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, balse markii dambe waxaa lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa ayna markaasi ciidamada baari jireen gawaarida doonayda in ay markaasi usoo gudbaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas ayayna ku hubi jireen. Balse saakay waxaa u galay gaari siday walxaha qarxa, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, sida markaasi ay muujinayaan muuqaaladan ee naga soo gaaray goobta qarax uu ka dhacay oo ah gudaha xerada. Qarax labaad ayaa wuxuu ka dhacay hoodka deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana markaasi uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalo ka waday duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay gaarigan qarxiyeen, waxaana markaasi ujeedka gaarigan uu ahaa in uu soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidaan kasoo xiganay saraakiisha ciidamada dowladda. Ma jiro qaraxa labaad khasaare u geystay marka laga soo tago firirka gaariga oo gaaray xaafado ka fogfog halka uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana dad waxyeelo gaarsiiyey. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin labada qarax ee saakay ka kala dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxyada saaka ka dhaca duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada isku dhafka ah ee Haramcad, nabad sugidda iyo sidoo kale booliis militaro, ay howlgalo ka dhanaa Al-Shabaab ay ka wadeen duleedka magaalada caasimada Muqdisho ilaa iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay markaasi ka wadeen howlgalo markaasi ka dhanaa Al-Shabaab. Howlgalkan ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee isku dhafka ah ay bilaabeen bilowga bisha hadda aan ku jirno ee Agosto, waxaana markaasi ilaa iyo hadda ay ka wadaan duleedka magaalada caasimada Muqdisho. Subax kasta ayay markaasi ciidamada ku jarmaadaan xaafadaha kala duwan ee ku yaala duleedka caasimada Muqdisho, si markaasi ay u baaraan guryaha ku yaala halkaas iyo sidoo kale dadka falalka amni dare ka geysta duleedka caasimada Muqdisho.